Waxaa hoosta laga xariiqay in dekedda Boosaaso ay tahay halbowlaha dowladda Puntland iyo ilaalinta amnigeeda in si habboon loo wajaho. Waxaa xusid mudan in shil uu ka dhacay Nekfish, shilkaas oo sababay amni darro ka timi dilkii lagu dilay ninkii mas-uulka ka ahaa ee shirkadda. Sidaas daraaddeed, wasaaradda gaadiidka iyo dekeduhu maanta oo taariikhdu tahay bishii saddexaad 2deedii, bishii saddexaad 3deedii, waxay soo saartay qoraalkan hoos ku qoran. Laga bilaabo 5ta bisha saddexaad 2019-ka, oo ku beegan maalinta Talaadada ah, waxaa la xiray marsadii gaadiidka iyo suuqii ganacsiga kalluumaysiga ee dekedda ku yaal. Waxaa laga joojiyey agagaarka dekedda gaadiidka kalluumaysiga ee halkaas ka shaqayn jiray. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda waxay u xil saaran tahay maamulka iyo kalluumaysiga iyo suuqa kalluunka si loogu diyaarin lahaa adeega loo baahan yahay. Degmada iyo wasaaradda iyo hay-adaha dowladdu kulligood waxay iska kaashanayaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon in loogu diyaariyo suuqi ay ku ganacsan lahaayeen iyo marsadii. Sidaas awgeed, waxaa la go'aamiyey in suuqa weyn oo ku yaal Boosaaso oo ka soo horjeeda gobolka, qaybta ka soo horjeeda qaybta, si ku meel gaarah kalluunka looga ganacsado kalluunka.
Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, Faarax Cawaash, ayaa dhankiisa sheegay in ganacsatada kalluunka ay si kumeel gaara ugu sii shaqayn doonaan suuq cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso.
Sida wasiirku sheegay, waxaan go'aaminay in suuqa weyn ee qaybta ka soo horjeedo si kumeel gaara kalluunkii loogu sii iibiyo oo kalluunkii la geeyo, marsadina meel kaloo loo asteeyo lasoo arki doono oo isla maantaba shaqo ka bilaabanayso ayaa la geenayaa, insha Allah. Dadkii lama dayacin, lamana qasbin, waa lala shiray, waa loo sheegay, meel ka wanaagsan baa la geenayaa. Sababta wasiirku waa idiin sheegay, waa laba arrin: waa amni darro iyo nadaafad darro. Baddi baa quruntay, suuqii iyo aaggii oo dhan baa qurmay, nadaafad darro. Habka nadaafadda iyo kullina waa la diyaariyey oo suuqan dambe inuusan sidaasoo kale noqon.